Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Adaan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Warbixintanan aad bay xasaasi u tahay oo waxay noo soo socotaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii aan hore idinkugu soo sheegayba ka degay magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay sababaha keenay in maamulada taabacsanaa madaxweyne Farmaajo uu ku horreysiiyo safarkiisa, xilli Jubbaland iyo Puntland oo isla soo halgameen labadii sano ee lasoo dhaafayna weli uusan cag saarin? Balse waxaan ku hormarayaa, maxaa laga faa'iidi karaa safarada madaxweyne Xasan Sheekh ee gobolada? Ina la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira safar uu ku marayo xarumaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh oo dib loo doortay 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey ayaa sugaya caleemasaarkiisa oo ku beegan 9-ka bishan, taas oo la filayo inay kasoo qayb galaan madax kala duwan oo caalami ah. Shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa aragtiyo iska soo horjeeda ka dhiibtay in wakhtigan uu madaxweynuhu aado maamul goboleedyada. Dadka duraya safarkan waxay sheegayaan in dalku uu abaar ku jiro, safarka madaxweynahana ay lacag badan ku baxayso. Sidaas darteed waxay muwaadiniinta aaminsan yihiin in laga maarmi karay boqolaalkaas kun ee lagu kabi karay gurmadka abaaraha. Balse dhanka kale ayaa iyaguna qabaa in safarkan uu wax ka tari karo xaaladaha waaweyn ee dalka ka taagan maanta. Sheekadan waxaan kusoo koobaynaa shan arrimood oo faa'iido noqon kara oo uu dhali karo safarka madaxweynaha. 1, xasilooni siyaasadeed. Xasan Sheekh waxaa la doortay iyada oo shanta maamul goboleed laba ay mucaarad tahay, saddexna ay muxaafid u tahay nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Xasan oo isna mucaaradka ka tirsanaa waxaa la duldhigay su-aal ah: sidee ula dhaqmi doonaa hoggaanka maamuladii taabacsanaa Farmaajo? Safarkan waxaa la aaminsan yahay inuu keeni karo is-aaminaad kumeel gaar ah oo u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamuladii Farmaajo ku dhowaa. Dadka madaxweyne Xasan Sheekh ku dhowdhow qaarkood waxay sheegayaan inuusan madaxweynuhu rabin in degdeg loo colaadiyo hoggaanka maamulada Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo aada ugu dhowaa nidaamkii laga adkaaday ee Farmaajo. 2, xogta iyo xaalka shacabka. Madaxweynuhu intii uu ku guda jiro safarkan wuxuu fursad u heli doonaa inuu la kulmo qeybaha bulshada ee ku nool gobolada qaar, maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay tabashooyinku badnaayeen. Waxyaabaha u baahan in madaxda cusub ay ogaadaan waa xaalka shacabka, waxa ay dowladdu ka qabanayaan dhibaatada abaaraha, amniga iyo arrimaha bulshada. Ogaanshahaas waxay madaxweynaha cusub u sixi doontaa shaqooyinkiisa hortebinta leh, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. 3, abaaraha iyo indhaha beesha caalamka. Inkastoo ay jiraan dad ku doodayo in qarashaadka lagu bixinayo safarka madaxweynaha inay wacnaan lahayd in dhanka abaaraha loo leexiyo, haddana dhanka kale waxaa taallaa dood sheegaysa in socdaalka madaxweynuhu uu indhaha beesha caalamka kusoo leexin karo xaaladda abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu Baydhabo joogay wuxuu booqday kaambi ay degan yihiin dad ay abaaruhu soo barakiciyeen, waxaana kelimadihii uu halkaasi ka jeediyey ay dhali karaan in deeqbixiyaashu caalamigiihi gurmadka Soomaaliya kordhiyaan. 4, mudnaanta madaxweynaha. Safarka Xasan wuxuu dhanka kale qeexayaa inuu madaxweynuhu mudnaan xooggan siinayo mushkiladaha arrimaha gudaha iyo xalintooda, waana arrin si weyn loo aqbali karo, waxaana jira dad badan oo taageersan in madaxda muujiyaan mudnaanta arrimaha gudaha. 5, taageero shacab. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxay sida muuqata baahi weyn u qabaan inay Xasan ka dhigaan madaxweyne shacbi ah. Farmaajo ayaa weli ku suntan siyaasi u shacbiyadda badan dalka, walow looga adkaaday doorashadii 15-kii Meey. Safarada gobolada iyo la kulanka dadweynaha Ayaa la aaminsan yahay inay wax cun ka tari karaan sida ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh u raadinayaan dareen, waa in ay helaan markaasi shacabka taageeridooda. Shantaas qodob iyo kuwo kale ayaa ka dhex muuqda safarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag, waa inuu muhiim. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaad la socotaan. Shantaas qodob aan idiin soo sheegayna waa shan qodob oo dadku siyaasadda falanqeey ay leeyihiin wax weyn ayay ka tari kartaa safarka madaxweyne, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo maamulada iyo deegaanada wadanka. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaane. Intaas haddii aan oga gudbo, markana isla warar la xiriira safarka madaxweynaha ayaan fiirinayaa iyo safarkiisii labaad oo uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb, sidii wararkeena horeba aan idinkugu soo sheegay oo iminka markaasi sax noqotay. Xogwareed Media ayaa daawaday naga daawanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal waxaa markaasi maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo la shaaciyey ujeedka halkaasi u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaana iska bareejiyey, sidoo kaleetana markaasi si weyn usoo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo soo dhoweynta madaxweynaha uu markii hore ku horreeyey Lafta Gareen, kaasi oo socdaalkii ugu horreeyey ama lagtii ugu horreysayba uu ku tagay magaalada Baydhabo. Waxaana moodaa iminka in madaxda maamul goboleedyada ay isugu faanayaan qaabka loo soo dhoweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalki ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo si weyn oo milge iyo maamuus laba loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kasoo kicitimeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna toos uga soo degeen garoonka Dhuusamareeb oo uu markaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh qeyb ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka kadib doorashadii 15-kii Mey ee safarkan ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Galmudug oo noqonaysa maamulkii labaad ee uu booqanayo madaxweynuhu. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid markaasi uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa madaxweyne, waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka hor dhismaha xukuumaddiisa cusub. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo ka xog wareysan doona xaaladda markaasi deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto u kuurgelaya xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxa uuna markaasi booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo ay markaasi dhowaan dagaallo ay ka dhacayeen. Waxaa sidoo kale jirta xogo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad siyaasadeed u sameeyey maamulka Galmudug. Wararka la helaya ayaa waxay intaasi ku darayaan in markaasi Madaxweyne Xasan uu u sheegay maamulka Galmudug in uu kala shaqeyn doono sidii maamulkaas uu u noqon lahaa kuwa ka mid ah kuwa ugu horeeyo ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kaleeto, xogo gaar ah aynu helin ayaa waxay sheegayaan in saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay ku cadaadinayaan in markaasi shaqsi kasoo jeeda maamulka Galmudug loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrinkaas oo haddii ay dhacdo ay ka dhignaan doonto in madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay noqon doonaan kuwa kasoo jeeda maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadda oo iyagu markaasi 5-tii sano ee lasoo dhaafay mucaarad weyn ku ahaa madaxweynihii hore ee doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrinkan waxaa la sheegayaa in markaasi si weyn ay kaga shaqeynayaan, iyaga oona markaasi doonaya in dalka ay hogaamiyaan shakhsiyaad kasoo jeeda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi jufada uu kasoo jeedo waxa ay degtaa deegaanada markaasi maamulka Galmudug, halka shaqsiga loo wado Xilkaas lagu soo waramayo inuu yahay Cali Ciid, oo isagu ahba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in aysan kala dhammaanin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi isla meeldhigayay arrimo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa xilkaasi. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaana xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay in uu magacaabo Cali Ciid, oo markaasi ah nin siyaasadda marka la fiiriyo aada ugu qabo, islamarkaana afgaaban. Waxaana la sheegay in sidaasba uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan doonayn siyaasi markaasi wax badan siyaasadda kusoo jiray, sidoo kaleetana laga cabsi qabo in siyaasadda uu markaasi la gediyo. Wararka kusoo kordho safarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeto meelaha kale ee usii gudbi doono, xogaha laga helo iyo tan ra-iisul wasaarahaba, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadala uu raali ka noqdo. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.